Maalmahan oo dhan waxaa la maqlayey warbaahinta noocyada kala duwan ka socday muran ka taagnaa dirayska iskuullada. Muranka noocaasiya markaan dhegaystay badanaaba wuxuu ku saabsan yahay qadiyadda xijaabka hablaha waaweyn oo laga dhigay maracad. In badanoo ka mida hablaha hadlay iyo maamulayaasha qaarkood aan waa arrintaa wax ka weydiiyey iyo dumarka yaqaana dharka cad ee maanta yaalla waddankeenna, ile waaqica markaa taagan baa wax lagu salaynayaae, doodoodu waxay ku saabsan tahay ma laha shuruudihii xijaabka iyo asturnaantii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waajibiyey. Qolooyinka wasaaradda u hadlayaana waxay ku doodayaan inay maradaasi tahay maro fiican, hablahana xijaab u noqon karta, waxaanay u sheegayaan tilmaamo fiican. Doodda noocaasi ayaa socota. Xijaabku waa arrin sharci ah oo diini ah. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheego, aayado qur'aana baa lagu soo dejiyey oo ku jira suuratu Nuur iyo suuratu Laxzaab. Nebiguna axaadiis tiro badan buu kaga hadlay. Waxaana loo yeelay shuruud iyo sifaat. Maradaa gabadhu markay gurigeeda ay ka baxaysa ay xidhanaysa jilbaabka la idhaahdo, shuruuddaa haddii laga helo jilbaabkii Ilaahay sharciyey waajibiyey buu noqonaya. Haddii laga waayana maradaasi jilbaab noqon mayso. Inay hablaha cid u xidho, dowlad ha noqoto ama dadweyne ama waalid ama maamule iskuulla ama iyaguba inay xidhaanna uma bannaana, oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisii khilaafsan. Mar hadday arrintu saa tahay, waajibku waxa weeye inaan la murminuun oo aan la qoloba qolada kale aanay uga jawaabin warbaahinta. Mar hadday arrintu tahay arrin diinta iyo shareecada xidhiidh la leh, waajibku waa in culimada loo celiyo. Ilaahay baa yihi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Culimadu hadday fatwoodoona ay yidhaahdaan maradaa laysku haystaa waa xijaab sharciya oo hablaha asturaya, marka waa in la fasaxo, iyagaa mas-uuliyaddeeda leh. Hadday yidhaahdaan maaha jilbaabkii sharciga oo shuruuddii ma lahana, waajibku waa in laga tago. Oo Ilaahay sababtu u leeyahy wax weydiiya waa in waxa ay ku jawaabaan la qaato oo lagu camal falo. Waynu ognahay walaalayaal halka arrinkeennu uu ka soo bilaabmay. Anigu iskuul waan dhigan jiray intaynaan waddanka ka qaxin. Habluhu say ahaan jireen waynu ognahay. Surwaal bay xidhan jireen, shaar gacmo dheeraa inanta nala galaaska hadday soo xidhato raggii maqaska kaga jari jiray maanta Hargeysay joogaan, qaar badanna Ilaahay baa soo hanuuniyey. Surwaal ku dheggan bay habluhu soo xidhan jireen. Qaawani caadiya buu arrinku ahaa. Ilaahay baa xaalkaasi inaga beddelay, innagoon weliba tacab fara badan aan gelin, oo inoogu nicmeeyey hablaheennu, kuwa macaahidda dhiganaya, kuwa madarasadaha qur-aanka dhiganaya, kuwa iskuullada barayfadkaa dhiganaya, kuwa iskuullada dowladda dhiganaya, inay noo noqdaan hablo asturan oo dadka muslimiinta ee caalamka jooga ay nagu majeertaan, in badanoo ka midiina ay nagu ammaanaan, cadowga Ilaahayna uu ka xumaado oo arrinta noocaasiyo ciil uu ka qabto. Waayo wuxuu shaydaanku jecel yahay buu cadowga Ilaahay uu jecel yahay, oo ah qaawanaanta. Waajibku waa inaynu xoojinno nicmada Ilaahay uu ina siiyey oo dib aynaan uga noqon. Arrintaa culimada ha loo celiyo, iyagaa maryahaas eegaya, iyagaa cidda ay wax kaga xidhmaan arrinka noocaasiyo wax ka weydiinaya. Hadday tahay dumarka arrimaha noocaasiyo xogogaalka u ah iyo hablaha ka hadlaaya iyo ciddii kale ee arrintaasi khibrad u laba, amarka Ilaahay in la qaata ayaa waajiba. Arrintaana murankeeda saas in lagu afjaro.